Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawow channelkayga. Fadlan hadday cusubta channel, subscribe iyo sanadad hore aad ila joojirta, muuqaalka like garee, share dheh, sidoo kale asxaabta la sii wada. Dhammaantiin aad iyo aad umahadsantiin sida quruxda badan aad channelkayga ku xirantiin oo aad i daawataan. Dhammaantiina aad iyo aad umahadsantihiin. Maanta muuqaalkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa waaye: sidee ayaa markaas subax kasto kuu suurtoobi geli kartaa in markaas aad labisatid subax kasto? Markaa haddaa adiga aad aadisid shaqada, haddaad adiga aad aadisid iskuulka, haddaa adiga aad aadisid meesha adiga rabta, yacni sidee ayaa kuu suurtageli kartaa subax kasto inaa adiga aad si fiican markaasiti aad u labisatid oo, maxaa dhihi jiray, well put together adiga aad markaasiti noqotid? Sidee kuu fududeynaysaa? Marka muuqaalkaneyti daawasho wacan. Waxaynu ka bilaabeynaa waxaa waaye qodobka koowaad. Qodobka koowaad waxaynu kusoo qaadanaynaa waxaa waaye: marka ugu horeyso, dharkaaga qaanadaada ku jira ogsoonow. Ogsoonow waxaan ula jeedaa waxaa waaye, marka adiga aad og tahay dharka adiga aad soo iibsatay waxa qaanadaada oo ku jiro, marka adiga aad og tahay, waxay kuu fududaanaysaa waxaa waaye in markaas subaxdii oo adiga dhar oo isku aadan aad xirtid. Laakiin haddii markasta oo dhar markaasiti oo kala duwan oo qaanadaada ku jiro, tusaale aan kasoo qaad, qaanadaada hadduu ku jiro cambuurada labiska oo kale oo xafladaha, maxaa dhihi jiray, marka xafladaha jirta lagu aaday oo kale, haddii qaanadaada waxaas ka buuxaan, then dharkaasita maalin kasta ma xiran kartid, soo mahan? So marka basically waxaa waaye, horta idinka raalgina, qoraxa isoo hayso. Okay, yes, daaqada istaagsanayso, marka qoraxda oo iftiinka, maxaa dhihi, galbihi isoo hayso. Marka basically waxaa waaye, dharka qaanadaada ku jiro horta kow ogsoono. Okay, yes, marka ugu horeysa waxaa waaye, dharka adiga aad iibsanaysid oo qaanada adiga aad ku ridinaysid, horta ko ogsoono dhar noocee waaye. Ma dhar xafladaha gaarka loo qaato miya, mise waa dhar maalinlaha adiga aad qaadan kartid? Marka waxaa waaye, qodobka koowaad, horta kow qaanadada dharka ku jirto ogsoono. Qodobka labaad waxaynu kusoo qaadanaa waxaa waaye organizerka ku dadaal. Organizerka waxay kaa caawinaysaa waxaa waaye subaxdii inaadan, maxaa la dhihi jiray, ku wareerinba dharka adiga aad qaadanaysid. So marka organizerka muhiim waaye. Tusaale ahaan, maanta, maxaa la dhihi jiray, haddii oo xijaabkan meeshan ku tuurtid, maxaa surwaalkan xagga dhigtid, goonadas dhankaas dhigtid, then subaxdii way ku adkaanaysaa inaa, maxaa dhihi jiray, wax isku aadan aad xiratid, soo mahan? So marka wixii kaasoo horbax unbaad qaadanaysaa. Laakiin organizerka, soo marka markaad waxaaga organize garaysid, way ku fududaanaysaa subaxdii inaad xiratid dhar isku aadan. Marka waxaa waaye, organizerka ku dadaal, si fiican dharkaaga kala abastaaree. Tusaale aan, saraawiisha hal meel dhig, gonooyinka hal meel dhig, maxaa fanaanadaha qabowga hal meel dhig, fanaanadaha kale hal meel dhig, suumanka, saacadaha, faraanti, kulli yacni meel u samee oo markaas aad ku hagaagi kartid. Tan waxay ka caawinaysaa waxaa subaxdii inaadan ku wareegin. Qodobka saddexaad waxaynu kusoo qaadanaa waxaa waaye, dharkaaga oo maalintii adiga aad xiranaysid habeenkii diyaarso ama isbuuc ka hor diyaarso, especially haddaa adiga tahay dadka shaqeeya ama dadka madaxda oo kale ama dadka jecel in markasta elegant u ekaadaan. So marka, maxaa ama xitaa haddaad iskuule adiga aad tahay, so marka waxaa wanaagsan waxaa dharkaaga habeenkii inaad diyaarsatid ama isbuuc ka hor inaad diyaarsatid. Habeenkii inaad dharkaaga diyaarsatid waxay ka caawinaysaa waxaa waaye subaxdii inaad xiratid dhar isku aadan. Marka waxaa waaye, habeenkii diyaarso dharka maalintaas adiga aad xiranaysid, goon hadday tahay, haddii cabaayad tahay, haddii cambuur tahay, qamaarkaaga, surwaalkaaga, iskaarshahaaga, maxaa la dhihi jiray, wax kasto, qamaarkaaga, everything. Waxaa waaye habeenkii diyaarso, isku aadi oo meel dhig. Subaxdii waxay ka caawinaysaa waxaa waaye in markaasiti adiga dhar isku aadan aad xiratid, waqtigana uusan kaa markaasiti kaa dhumin, because subaxdii oo kale waqtigi aad buu u socdaa. Subaxdii waxaa waaye, hadda dharkaaga, maxaa dhihi jiray, maanta dhan aad dhar ku mashquushid, then waqtigii waxaa waaye waad ka daahisa meesha markaas adiga rabtid. So marka habeenkii dharkaaga inaad diyaarsatid waxay kaa caawinaysaa maalintaada in yacni si qurux badan markaasiti adiga aad u labisatid. Yes, ama habeenkii xitaa haddaa adiga markaasiti aadan diyaarsan karin, waxaa sameyn kartaa waxaa waaye, maalmaha oo Axadda oo kale waxaad diyaarsanaysaa isbuucaasiti from Monday oo kale to, maxaa dhihi jiray, Saturday ama from Monday to Friday. Ama sidoo kale waxaa sameyn kartaa waxaa waaye, hadda habeenkii aadan diyaarsanayn oo kale, waxaa sameyn kartaa maalmaha Axadda. Maalmaha Axadda meel ku qor isbuucaasiti waxa adiga aad qaadanaysid from Monday to Saturday ama from Monday to Friday. Maxaa la dhihi jiray, meel ku qor dharka adiga markaasiti aad rabtid inaad xirtid, meel ku qor. Kan waxay ka caawinaysaa Waaye in markaas adiga aadan waqtiba ku bixinaynin, ma fahanti? Waxaa waaye maalin kasto in markaas dhar isku match garaysid. So marka tan wax badan bay ka caawinaysaa. Basically waxaa waaye wixii qorshe, okay, yes, qorshe. Marka qodobka saddexaad waxaynu kusoo qaadana waxaa wax walba qorshe. Marka qorsheynta very important waaye, inaa markaas wax adiga aad qorshaysid haddaa adiga rabtid inaa markaas si wanaagsan aad subaxdii aad u labisatid. Qodobka afraad waxaynu kusoo qaadanaa waxaa waaye labiska waxyaalada kor u qaada ku dadaal. Waxaas inaa markaas labiskaaga oo aad ku dartid ku dadaal. Waxyaalada labiska kor u qaada waxaa kamid ah waxaa waaye saacadda. Hadda saacadaanit waad ujeedaan, saacadaaniti, saacad iyo faraanti, waxyaaladan oo dhan labiska ay kor u qaadaa. Waxyaaladaas oo dhan, saacad iyo faraanti iyo suun iyo waxyaaladaas iyo katiino, waxyaaladaas dhan labiska ay kor u qaadaa. So marka waxyaaladaasi waxaa waaye labiskaaga sidoo kale ha ka koobnaado. Marka tan muhiim waaye. Iyo of course boorsa oo kale, boorsada oo kale, yes, boorsaha iyo kobaha oo kale inaad isku match garaysid waxay markaas ka caawinaysaa in dharkaaga oo soo baxo. Yes, ama boorsada iyo, maxaan dhihi jiray, kobaha isku match garee, ama boorsada iyo waxaa isku match gareynaysaa, maxay ahayd, suunka oo kale. Yes, so marka ama boorsada iyo koorka ama kobaha iyo koorka, waxyaaladan oo dhan waxay ka caawinaysaa waxaa waaye in labiskaaga oo markaas hadii aad kor usoo qaadid oo maalintiisa qurux badan markaas adiga aad u labisatid ayay ka caawinaysaa. Yes, so marka waxaa waaye tan muhiim waaye. Waxyaalada kale oo labiska waxaa maalintii ka caawinayo inaad si yani qurux badan aad u labisatid waxaa waaye in markaasiti showerka waxaa waaye ama quweyska inaad iska soo dhisid. Quweyska inaad iska soo dhisid waxaan ula jeedaa waxaa waaye basically, maxaan dhihi jiray, si yacni saxda u quweysatid oo markaas jirkaaga aad wasaqdii iyo wixii aad uskii jirkaaga waxaa waaye aad, maxaan dhihi jiray, ka daadsid iyo maqaarka, maxaan dhihi jiray, dhintay oo maqaarkaaga saaran haddaad ka gurbisid, tan si fiican baad usoo carfaysaa, yani si clean ayaad kusoo carfaysaa. Si clean inaad u carftid waxay ka caawinaysaa waxaa waaye labiskaaga in markaas kor oo u soo qaadmo. Yes, marka waxaa waaye intaan ayaad sameyn kartaa si markaasiti oo maalintaada oo, maxaa dhihi jiray, aad u noqotid qof oo yani si wanaagsan markaasiti oo u labistay. Yes, marka waxaa waaye number ko, laakiinse ay aad muhiim u ah waaye. Dhammaan waxaan way wada muhiimsan yihiin, laakiin wax kasta waxay ka bilaabantaa waxaa number ko. Number ko haddaa iska hagaajisid oo aan kusoo sheegay dharka, in qaanadaada dharka oo ku jira inaad ka warqabtid oo dharka iska soo dhisid, tan waxay kaa caawinaysaa waxaa waaye howl fududeen ay kaa dhigay, yani waxyaaladan qodobada kale aan soo sheegay ay ku fududeynaysaa. Laakiin haddii oo qaanadaadaba uusan ku jirin dhar markaasiti oo, maxaa dhihi jiray, kala duwan oo xilliyada yani lagu talagalay xiran kala dusan qaanadaada ku jirin, tan waxaa waaye way ku adkaanaysa inaa markaas dharka aad match garayso. Tusaalahan oo kale, qaanadaada hadduu markaasiti oo ku jiro oo kale ama baati ama diraca keliga, dan way kugu adkaanaysaa maalintaada inaad adiga labisatid, aad u labisatid shaqada ama waxbarashada ama meesha adiga rabtid. Marka asxaabi, waxaan rajeynaya waxaa muuqaalkan in aad ka heshay oo aadna ka faa'iidaysan doontid insha Allah. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Intaan muuqaalkan muuqaal xiga aynu kulmi doono, waxaan idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.